Cuqaasha iyo waxgaradka beesha reer Fiqishini ee degmada Adhi Cadeeye ayaa Doctor Cabdikariin Cali Dhegaweyne u soo xulay inuu beesha ku matalo xubnaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Doctor Cabdikariin waa xirfadla caafimaad oo waxa uu xirfadiisa reer SSC Khaatumo ka haqabtiray xiliyadii loogu baahi badnaa ee halganka. Marna waa dhallinyarada sida weyn uga shaqaysa arrimaha samafalka deegaanka oo uusan marnaba ka caajisiin. Taas ayaana sababtay in cuqaasha iyo waxgaradka beesha reer Fiqishini ay u soo xushaan ka mid noqoshada matalaada deegaanka ee xubnaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku qabanay doorashadii golaha xildhibaanada ninkii loo dooranayay. Waxaa isku soo sharaxay shan nin. Shantaa nin marka hore dee warqadihii ay keeneen baanu imtixaan ka qaadnay. Laba nin baa isku soo hadhay. Labadii nin raggii u codaynayey laba jeer bay yay sinaadeen oo haddii Alla kuu yahay daroo daroo noqdeen. Markii xigtay markay laba jeer sinaadeenna, markii xigtayna baktiyaa nasiib baanu u qabannay. Baktiya nasiibka waxaa ku guulaystay Cabdikariin Cali Yuusuf baa ku guulaystay. Tolka iyo ehelka iyo dadka oo dhan sidaasaanu u sheegaynaa, annaguna aanu beri ku nahay.
Sida uu sheegay Maxamed Xuseen uu sheegay, galabta waxay ahayd halkan aan isugu nimi musharaxiintii iyo guddigii baadhiga iyo ergo badan oo kale oo goobjoog ka ahayd. Waxaanu dooranaynay xubintii xildhibaanka ee baadhiga Fiqi Cali iyo reer Muumin. Waxaa lixdayadaa oday baa codaynay. Laba jeer bay sida uu Maxamed sheegay ay noqotay daroo noqotay. Kadibna bakhtiyaa nasiib baanu u ridnay. Bakhtiyaa nasiibkiina waxaa kusoo baxay Cabdikariin Cali Yuusuf. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in uu bakhtiyaa nasiibka gacantiisa nin waliba qoofo oo aanu labadoodii u dambeeyey, wakiilkii Muxyidiin iyo Cabdikariin Cali Yuusuf oo goobjoog ahaa, ay labadii warqadood kala qaateen oo midna haa ku qoray, midna maya. Sidaasay maaragtay ayay arrinta kusoo baxday oo doorashada xalaasha ka dhacday.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Juun, bisha lixaad, 2025, magaalada Laascaanood, hoteelka Rays hoolkiisa waxaan ku qabanay dhalinyaro isu soo sharaxday inay noqdaan xubinta la tartamaysa xubintii hore baadiga ugu jirtay golaha baarlamaanka SSC Khaatumo, Doctor Cabdidiin Maxamed Jaamac, oo ay rag kale ay isu soo sharaxeen inay iyagu jagadaas baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo ay qabtaan. Ilaa waxay soo sharxay oo fiikii keenay shan nin. Markii aanu codayntii aan bilownayna laba nin baa silmay oo Doctor Muxidiin Maxamed Jaamac iyo Cabdikariin Cali Yuusuf baa guddigii uu codaynayay, guddiga keliyaan codaynayay oo lixda xubnooda way silmeen, 3 iyo 3 bay noqdeen. Mar labaad baa lagu celiyey, haddana waa silmeen. Mar saddexaadkii codkii markii uu silmay waxaa loo tuuray ikhtiyaar nasiib. Laba warqadood baa haa iyo magac maya lagu qoray, midba mid buu qaatay inta loo duuduubay. Waxaa haadi qaatay oo ku soo baxay inuu yahay xubinka ku guuleystay Cabdikariin Cali Yuusuf. Go-aanka guddigu marka waa sidaas. Saacadda laga bilaabo waxaa xubintii ku metelaysay baadhiga Muumin iyo Fiqi Cali waxaa ah Cabdikariin Cali Yuusuf. Xubinka cusubna isna waa u ducaynay, Ilaahay hawsha ha u fududeeyo, xilka Allah u fududeeyo. Waxaan leenahay bulshadii isku duubnaada, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana ku dhaqma, kala dambayntii midnimada ilaaliya, Ilaahay cabsidiisana waa isu dardaarmaynaa. Wax waliba way noo hagaagayaan haddaynu Ilahay ka cabsoonno oo dariiqiisa aan marro. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Allah subxana wa tacaala waa mahad leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan uma mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee baadhigayga oo ugu horeeyo jiif caqalkayga oo ii soo xushay inaan ku matelo golaha baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Runtii waxay ii tahay sharaf. Waxaan ku matali doonaa baadhigayga sida ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan inaan ugu shaqeeyo, dadaal iyo juhdi iyo karti badanna aan geliyo, xuquuqaha asaasiga ay leeyihiin inaan u baadi doono ee ay ku leeyihiin dowladooda si Khaatumo. Runtii waxaan ka shaqayn doonaa oo aan awoodda saari doonaa inaan ilaaliyo midnimada beeshayda, inaan ilaaliyo midnimada SSC Khaatumo, inaan ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan awoodda saari doonaa oo aan si gaara ugu qareemi doonaa dhallinyaradeenna oo runtii ah lafdhabarta bulshadanu ay leedahay. Waxaan wacyigelin insha Allahu tacaala aan ka samayn doonaa oo aanu dhallinyaradeenna insha Allahu tacaala aan doonaynaa inaan shaqo abuur iyo wacyigelinba waxa weeye aan u abuurno insha Allahu tacaala tahriibka oo runtii xadhkaha goostay oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aafeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadkan deegaanada SSC Khaatumo u dhashay in ganacsi iyo hal abuur lagaga baaqsado tahriibta insha Allahu tacaala ay la yimaadaan.